Asxaabi, qisadani waa qiso unsolved ah. Unsolved waxaa la dhahaa qiso aanan la xalinin, yacni dhammaad lahayn. Qisooyinka noocaana channelkayga ma u malaynaya inay ku badan tahay, dhif iyo naadir waaye. Hadday ku jirta xataa hal iyo laba xabo kama badna. So qisadani maanta unsolved waaye, laakiin yaa jooga hee? Team dembi baara la dhahaa jooga, anagaa xalin doonee. Soo baxa. Gaariga Lindsay. Aniga saaxiibka isweydiinuu yiri, okay, hadday Lindsay gudaha ku jirto ay dad guri tusayso, caawi dadka guriga la tusayo malugay ku yimaadeen meeshan? Maadaama waxaan siri yidhi amay banaankaas kusoo parking garaysteen kasin inuu viilu parking lahay. Anyway, waa iska joognay dheheen. Adu markii ano iyagoo saas u hadhadlaya ayaa waxay arkeen naa gurigii kasoo baxday. Markay ayaga aragtay dib ugu soo laabtay gurigii, iridda ayay xirtay. U fiirsadaya, ayagoo saas u hadlaya guriga ayay naag kasoo baxday, timaheedu cad oo cad, yacni gold maaragtay, gaaladan timaha cadka dhalaalaya, goldiga waxay ku jecelyihiin ma ogin. Gurigay kasoo baxdu yidhi, markay aragtay ayay iridda, yacni sidii qof ma aragtay soo baxo qofka dhuumanayo, iridii ayay jigsiisay buu yiri. Bas ana waxaan siri buu yidhi, ow arwarnaagtii guriga la tusayaaba ku jirto, waad hadda soo baxay, haddana gudahay ku laabatay. Kuley Lindsay dadkii ayay still gudaha kula jirtaabaan isiruu yiri. Ku dhawaad markii 30 daqiiqo laga wareegay oo Lindsay messageka ay ii jawaabi laadahay ayaan wacay buu yiri. Callkii ma qabanayso. Saaxiibkay waxaan ku yidhi buu yidhi, waa welwelsanay, halaanka badan ma joogi karno, let's go, aan guriga galnay. Okay aan dhahnay buu yiri, gurigii ayaan galnay. Guriga markaan galayno, iriddu dabcan waa xirneed oo quful kuma xirno, laakiin just waa la celiyay ahayd iridaas. Marka banaanka laga celiyo, marka gudaha laga xiraayo waa kala labo. Banaanka qofka banaanka ma furi karo, saa ognahay guryaha soo maan daawaday. Waxay danta noogu kaliftay buu yidhi aniga saaxiibkay inaan albaabka jebino. Abeenaan albaabka jebinay oon soo yaro soconay buu yidhi, living roomkii markaan joognay aan fiirinay jaranjaradii upstairska oo dadka geenaysay, waxaaba dhulka yaala hal kab, kabaha dadka xirtaan, hal kab oo dhulka taala. Kabahaasina waxa weeyaan kab kamida kabaha ay wadatay Lindsay. Dabcan saaxiibkay waxaan ku yidhi, bal hoos fiiri, ana kor ayaanu orday buu yidhi. Qofka u orday waa Jason, boyfriendkeedii. Kor ayuu u orday, musqulihii, qolalkii kaluu fiiriyey, master roomkii ayuu soo gaaray. Master roomkii markuu soo furay, wax adu wuxuu arkay sidii ma aragtay sariirta marka lagu galgashoo kale. Musqusha ayaan fiiriyey buu yidhi, waaba Lindsay oo dhiigeedu qulqulaayo oo yacni wejigeedu waa halaabay lela dhihi karaa, waa yacni subxaan Allah. Dabcan isla markiiba 911-ka ayuu wacay. 911-ka markuu wacay uu u sheegay, wuxuu ku yidhi girlfriendtaydan sugaya aheyd, way dhiigaysaa, mana hadlayso, mana dhaqaaqayso, waxaan u malaynaa inay dhimatay. Dabcan wuu dhigay callkii, inuu dhigana ma ahayn, laakiin wuu dhigay callkii. Saaxiibkiisii hoos ka raadinaya ayuu u qayliyey. Saaxiibkii kor ayuu imaaday, wuu arkay. Saaxiibkii markaasi wuxuu u sheegay Jason inuu backdoorka, iridda oo gadaal oo qaybta parkingka gadaal, guryaha America saa una laba iriday leeyihiin, iridda gadaal marka in ay furneed ayuu u sheegay. Taas macnaheedu waxa weeyaan labadii qof, ninkii iyo naagtii guriga la tusaayay, gadaal ayay ka baxeen. Inta boolisku imaanayo waa goor xeeriyo fandhaal kala dhacay, oo de dabcan qofkii markaas sii baxay waa dhuntay, waa dhumay, waa xiligan waa fagtaa la dhihi kara, sababtoo ah Jason iyo saaxiibkii 30 daqiiqay parkingka joogeen, haddaa xasuusatay daawaday, iyo intay guriga ka dhex raadinayeen 5 daqiiqa kabad maba uga badinayno. Intuu boolisku imaanaya 40 daqiiqo dadku waa ku dhumi karaan, soo waa ku fakan karaan. Dabcan booliskii ayaa imaaday. Boolisku markuu imaaday, meydkii ayaa laga qaasal meeshii. Waxaa lagu sheegay inay gabadhani naf baxday. Meydkii ayaa meesha laga qaaday. Isla markiiba waxaa la jeebeeyey Jason iyo saaxiibkii, waxaana la geliyey interview. Waxaa kaloo interview laga qaaday qof walba oo maalinka gurigaas areadiisa joogay iyo dadkii dariska la ahaa. Dadkii dariska la ahay dhowr qof waxay sheegeen naagta Qaabka wejigeeda u ekaa iyo ninka la socday. Ninka la socday run ahaantii wejigiisa exactly lama sawirin, waayo say sheegeen wuxuu ahay nin dheer oo yacni la fawaaw, dadka bodyguardiyaasha ma aragtay intay dhan yihiin yo. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahow, allahuma laa shamaata min khalqillah. Laakiin dadka ragga qaar oo bodyguardiyaasha ah, bismillah, hadda maalinkii dhada karantiinka ku joognay, ragga qaar oo bodyguardiyaasha ahay saana u fiirinaya xataa, yani markay hadlayan saan saan xataa ma saan aan u fiirin jiray inta la dhan yahay leele saqafkaaba laga foorarsanaa noo daawaday. Markaasaa xabadka dhan. Bismillahi raxmaan raxiim. Anyway, dad saas, wiil saas hadday daawanayaan, waa idin salaamay jaalayaal. Kaftan le waa just yaa lii qabay haa lagu qaadaa walaahi bilaahida. Anyway, intaas kaftan waaye. Ninka la socday naagta waxaa lagu tilmaamay nin dheer oo xabad weyn, ma fahanteen qiyaasta, yacni say ku tilmaameen. Naagta ayaa exactly la sheegay. Naagta xataa waxaa la tilmaamay dresska ay maalinkaas wadatay, dresska ay wadatay. Iyo marka waxaa saa ognahay waxaa loo wacaa dad art ah oo sawiro tilmaamaha qofka lagu tilmaamayo. Snapchatkaygu waa waalan rabaa, iga soo aadgareeya haddaad jeceshiin waxaan everyday qabanaya haddaa ogaataan. Marka naagta xataa dresska ay wadatay ayaa la tilmaamay oo la sawiray, laakiin maca al asaf naagtii, yani daawade, mua rabi inaan qadiyadda ka korboodo, laakiin markii meydka la baaray, waxaa yaan idinkaga boodin taas, gadaala idinkaga sheega. Waxaa bilaabatay interviewgii sidaa hadda idiin soo sheegay lu boyfriendkeedu sheegay, waxaana laga dareemay inuu run sheegayo oo hadalkiisa been ku jirin. Okay, waxaa lagu xiray jihaaska ama kombyuutarka oo sheegaya qofkan inuu been sheegay inuu run sheegayo. Labadoodiiba, asagii saaxiibkiiba, way baaseen. Taas macnaheedu waxa weeyaan dilka Lindsay shaqo kuma lahan. Okay, waxaa haddaba la dabagalay oo boolisku ay baareen nambarkii laga soo wacay naagtu, nambarka ay kala dhiilgaraynaysay Lindsay ayaa la raadiyey. Dabcan markii la nambarka waaba la helo oo telefoonkeeda dabcan laga helaya. Marka telekomyada lala xiriiray, waxay sheegeen nambarkani inuu ku save garaysay magac fake ah, markii la gadanayana lagu gatay cash. Taas macnaheed waxa weeyaan lama soo ogaan karo qofkii gatay nambarkaasi. Okay, run ahaantii booliska waqti xaadirkaas qadiyadan faylkan gacanta ku hayay waxyaabo badan ma aysan soo bandhigin, mise ayagaa ka cagajiidayay aa la dhihi karaa. Ani maadaama qof qadiyado badan soo gudbisay aan ahay, waxaan dhihi karaa yacni dadka markaas faylka gacanta ku hayay waxyaabaha qaar waxaa dhici karto inay iska indhatireen, miseba ay baaritaan ku sameeyeen oo resulta heleen oysan soo bandhigina, macquul waaye. Laakiin si qadiyadu solved ay u noqoto oo ay u noqoto qadiyad la xaliyay oo xalisan, waa in lasoo bandhigaa. Tusaale oo kale, war dadkan guriga soo galay, guriga geeska gees in CCTV la raadiye ahayd, kaba soo qaad ma jiro, waa la waayay, mahu ma xuma. Waa in la raadiyo raadka kabaha dadkan, because backsidekay ka baxeen, backsideka ilaa iyo qolka jiifka, ilaa qofkani mindiyaa lagu dilay. Teeda kale gabadha waxaa lagu duray korkeeda tirabo 41 jeer ayaa la duray. 41-gaas jeer waa halahaas. 41-ga jeeree la duray horaadada wixii ka koreeya ilaa iyo madaxa ilaa iyo wejiga ayay ka duray. Yacni ma dareemi kartaa daawade 41 jeer in halahan horaadada wixii ka koreeya qof laga duro, yacni eberay ka dhigeen. Okay, qofkan markii la dilayay ee la durdurayay, mindida lagu mudmudayay ama mindida la gelgelinayay, dadka at least naagtu gooniya ugu istaagto ninkaaba ka adkaan kara, because ninku sida xajimkiisa lagu qiyaasay nin 2 mitira waayo oo geedkaas dhan ayada dhan wuu laalaadin karaa, wuu awoodaa because xoog uu leeyahay.
Ninka marka gabadha 41 jeer duraayay, kabihiisa raadka, ileen dhiigaad qofka way dhiig baxaysaa, raadkii kabihiisa lama soo bandhigin. Mindidii lagu duray in la helay iyo in kale lama soo bandhigin. Fiiriyayaa, maadaama dembi baaranahay waa inaan naqaana waxyaabaa noocaas soo maa daawaday. Qolka ilaa iyo backsideka oo door backdoorka raadkii budadii aan idiin soo bandhigay marar badan oo lagu daadiyo dhulka oo sheegay meeshan inuu dhiig taabtay in kale, haddii lagu daadiyo haddii kale xataa lama kala oga. Yani markaan kuleeya booliska waxyaaba badanay ka fargareeyeen saan waay daawaday. Qadiyadan way xalismi lahayd haddii waxyaabahaasoo dhan lasoo bandhigi lahay. Okay, waxaa dhacday aabaheed inuu gurigiisii gaday oo waxali wuxuu maal lahaa uu ku bixiyay siduu gabadhiisa dilaagii qofkii dilay uu u keeni lahaa. Xataa aabaheed wuxuu la kulmay Dr Phil, odayga la dhaho, ayaa qadiyadiisa, qadiyada gabadhiisa ka wareystay. Of course Dr Phil haddii 1 second ama 2 second xataa aad soo qaadatid, copyright ordaya, indhaha lagaaga dhufsana, soo ma soo qaadan karo. Qofkii rabo wuu soo daawan karaa wareysiga aabihii Lindsay Buki maxaa Busiak, Lindsay Busiak ku qor Google searchiga, Dr Phil channelkiisa ku jira aabaheed wareysiga. Okay, waxyaabahaasoo dhan lama soo bandhigin. Waxaa dhacday, fiiriyaw, yani waxaan u leeyahay dadka markaas qadiyadda fileka gacanta ku hayay waxyaabo badanay ka fargareeyeen ama ay iska indhatireen. Waxaan u dhahay haddan kuu sheega, aabaheed wuxuu sameeyey page ayuu furay. Sida qadiyado badan oo hore idinkugu soo bandhigay, qofka markii la dilo oo qofkii dilaaga ahaa weli la helin, file ayaa waxaa loo furaa page. Facebookyada qaaraa laga furaa, qaar waxaa laga furaa websiteyada oo ah qofka informationka sidii loo dilo waxa dhanaa lagu soo bandhigaa. Pageka aabaheed markuu furay oo informationadii uu haayay uu pageka kusoo bandhigay, boolisku waxay ku kalifeen amase ay ka dalbadeen, ay ku qasbi rabeen inuu pageka detective oo ka dhigo masebo oo pageka hawada ka saaro, laakiin aabuhu waa diiday. Ilaa maantadana videogan duubayo pageka waa shaqaynaya. Okay, fiiriya, waxaan raali naqda, hargabkia igu dambe asxaabe, qufaca igu dambe, iska raali naqda please. Waxaan ku dhahayo, ma booliska lazy ahay mise waxyaabo badanay qarinum? I don't know why looga dalbanaa in ay pagekaasi uu xiro. Why fingerprint loo soo bandhigi waayo? Why loo sheegi waayey inuu la helay mindidii mise la helay? Because mindida haddii la helo si fududa fingerprintigooga lagu keena. Why haddii la why loo fiirin waayo iridaha, daaqadaha, xataa especially backdoorka markay ilaan way iska furayaan moogtahay, ma laga fiirin miya fingerprint? Waxaa dhacday inuu aabaheed 100,000 oo kaasha uu duldhigo qofkii soo sheega naagtaasi la sawiray qof u eg ama lagu shabaho, amase qof haddii uu jiro arkay maalinkaasi labadaas qof, si uu usoo inform gareeyo laamaha amniga. Ma jirto. Waxaa dhacday 2018-kii, 10 sano kadib, fiiriya, 10 sano kadib ayaa waxaa dhacday in pagekii comment lagu soo hoos qoro. Commentigaasi magac fake uu ahay, akoon fakena uu ahay, laakiin commentiga lagu soo qoray wuxuu ahay wax qof walba oo caqli leh shaki gelinayo. Waxaa lagu soo qoray "Yes, Lindsay aniga ayaa dilay." Yacni ereyo caay ah ayaa ku jirtay commentiga. Afkayga maka dhihi kari, guidelineka YouTube-ka ma ogola, ana ma isku ogolin waxaas afkayga sheego. Ani caayo xunxunna waa ku jirtay Lindsay, laakiin muhiimadda haddaa idinkaga soo qada caayda marka laga tago, Lindsay aniga ayaa dilay, booliskan doqmaha ahne wax daliil ah ay igu hayaan ma lahan. Sida Facebookeedii aan anigu hawada uga saaray oon ayadana nolosha uga qariyay ayaan la ii heli doonin nolosheeda inta ka dhiman.
Midna aan kuugu daro, gabadhaada waan aqaanaa. Okay, commentigaasi in la raacay ahayd, sooma? Xataa hadduu fake account yahay, dadka badankoogu xal shay ogeen. Dad waxaa jiro fake account inta samaystaan dadka ka caaya, sida Snapchatka, Instagramka oo kale, ayagoo isdhahaya ma lagu soo helayo. Laakiin ma og tahay akoonkaad kasoo ceytamaysa haddii booliska loo geeyo, wuxuu keenaa wifi-ga aad isticmaalaysa iyo locationkaaga ayuu boolisku keeni karaa. Adoo halkaas dhegta caaradeeda ma aragta ama kuleetiga lagu laalaadinaya lagu keenaa. Aabihii wuxuu u geeyey laamaha amniga comment, wuxuu ku yidhi, "Fiiriya, waxaa la iisoo qoray akoonkan raadiya." Laakiin lama raadinin, lamana dabagelin. Yacni waxaa shakiga keenaya waxyaabahana kamida daawaday, lamana dabagelin. Waxay ku yidhahdeen waxaa dhici karta qof iska dheeldheelaya inuu yahay waxaa akoon commentigan soo qoray, so it's not big deal. Excuse me. Saas ayaa dhacday. Aabaheed wuxuu Dr Phil oo la kulmay 2 sano ka hor ayay ahayd, 2019kii ayay ahayd. Qadiyadda Lindsay ilaa iyo maantadaana idiin duubay videogan waa open file. 13 sannadood qadiyadaas wax xaliya ayaa la waaysan yahay. So adiga daawade, say kula tahay? Ani ra'yigayga, naagtan iyo ninkan keliya waa la soo adeegsaday, laakiin qofka dilay qof yaqaano waaye. Kaba soo soko intaasi, qadiyadan inay filekan ilaa iyo hadda unsolved ay ahaato, ay furnaan weydo, laamaha amniguna koleyto howlgab ka yimaaday waayaan dhihi karaa. Not 100% ma dhahooyo ba, saa u malaynaayo koley ayaga shaqadooda iga yaqaano. Waxaa dhici karta daliiladan anigu hadda tabayan lahay ma lasoo bandhigo. Waxaa dhici karta in ay haayaan oo isleeyihiin waqti munaasib ah soo bandhiga, inkastoo waqti munaasiba aysan jirin, 13 sano already laga joogo. Laakiin fingerprint in la raadiyey, mindi in goobta laga helay, waraadka kabaha in la helay, because saan qadiyado badan idiin soo bandhigay, daawaday, waxaa jirto dad intay qof dilaan dhun baxsada, laakiin kabaha, raadka kabahooga inta la keeno oo kabaha shirkadda kabaha la keeno, sizeka la keeno, sizekaas dadkii gatay la raadiyo, saas lagu soo helana waa jirtay, soo maha daawade? Sida qadiyadii Holland ka dhacday, dalkaasi Holland aan idiin soo gudbin jiray, iyo ti kaloo Canada ka dhacday ayadane, labadaas qadiyadoodasaas lagu xaliyay. So qadiyadan maxay kula tahay? Ani koleyta waxaan isleehay le dadkii markaas fileka qadiyada gacanta ku hayay yaa laga bedelin, ayaga le mar labaad ha furaano oo ayagana hala wareysto oo yacni deeply ha la wareysto, saasaan dhihi lahay aabaheed. Laakiin sida uu leeyahay qof yaqaano waayo gabadhayda waxaa dilay, number one. Number two-na, waa laga gaabiyey arrinka gabadhayda suu sheegayo in laga gaabiyey. Koley anina waa dareensanahay. Bal wixii ra'yigiina daawada qaybta commentiga nagula wadaaga. Waana walaashin Hodana. Intaan kulmayna videogan video lamida, waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.